Bas markii dambe Cali Khaliif marka, Allah yarxamuhu, wuxuu yidhi: "Niyahow, Xamar baa aadaynaa, waxaan rabaa inaa ila shaqaysid, waxaan rabaa inaa ii noqotid qofka maaragtay iigu dhow, xogta dalka o dhan kugu aamino, sirta dalka kugu aamino. Marka waxaan rabaa inaad shaqadaasan ku siiyo, ila shaqaysid." Markaas wuxuu yidhi marka, "I don't want," markaan ku trust gareeyo yidhi, laba shardaa ku xiran.
Markaan kalsooni ku siiyo.
Kalsooni ku siiyo, laba shardaa ku xiran. Ko wuxuu yidhi, ereye Ingiriis isticmaal, wuxuu yidhi, "I don't wanna look over my shoulder," buu yidhi, in isa kaa waardiyeeyo
ma rabo.
Xogtaad haysidna inaad igu iiga danaysatidna ma rabo. Ila xog baa helaysaa mugta, boqol wax baa ogaanaysaa. Labadaas marka inaad igu soo kala fadhiisidna ma rabo.
Ma rabo.
Iyo waxaan labadaas waa mahadsan tahay. Waa la kaftan, waxaan ku yidhi, "Ra'iisul wasaare, anigu gabar reer Mudugaan qabaa. Marka waxaan ku iri wasiiraan noqonaya marka carrada soo aaday. Hadday marka maqashaan erag ninkii nin kale xoghayn u yahay, haddana waxaan iri waxaa dhici karta inay sheekh raadin ay isakay fasaqdo. Marka nin xil weyn oo aan ku cid geli karo oo aan macnaha baan u baahnaa," iri, inkastoo shaqada aad siisay shaqo fiican tahay. Marka ayaan joognay, marka Cali wuxuu ii qoray marka hadda xilalka hadda sheegaysay oo ahayd agaasimaha golaha wasiiradan, agaasim uga dhigay. 20 iyo xoogaa wasiiraa jiray meelahaas baan u malaynaa. Anaa unbaa waxaan ahaa qofaan wasiir anaa ku dhex jiray, anaa u qaadi jiray noodka ku dhex jiray.
Shirarkooda dhan waa dhex fadhiday.
Waa dhex fadhiyey. Waxaa kaloo xafiiskiisana number 2 baan ka ahaa, nin Faarax Xuseen Garle la yiraahdo oo asaga macallin u ahaan jiray, nin weyn ahaa, Allah yarxamo, isna hadda waa dhintay. Ninkaasaa mas-uul ahaa, ana isagan ku xigay. Marka Shaati Guduud xanaaqsan marka oo lagu khasbayo, isagoo Huseynta aad u dhibsanaya doorashada iska dhacday oo saas Cabdulla Deero uu kusoo baxay, waa xasuustaa. Kadib doorashadii madaxweynaha dhacday, Cadow iyo Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif, saddexaas nin baa markaas baa sharaxnaa, iyo rag kalena waa jirjireen oo aan markaas aan aada muuqan. Cadowa iyo Cabdiqaasimna, Cadow aan marka wareega koowaad nambar badnaa haddaan xusuusteyda is khaldahayn, laakiin Cali Khaliif baa dhiil wuxuu kula galay adoo Cabdiqaasim inuu ra'iisul wasaare ka qaadan doono ama la siin doono hadduu codka xag u badiyo. Marka beeshii Daarooda markaas Caliga markaas si guud u wadatay xagga Cabdiqaasimka la aaday. Xasan Abshirna, yani beesha Daarood dhihin, Xasan Abshirna Cadow way wada socdeen oo laftiisu xagga ragna xagga waa jireen. Saasaa marka Cali Khaliif maalintii marka Cabdiqaasim uu ka dhigi lahaa ra'iisul wasaaraha galab wuu ii yimid. Wuxuu yidhi: "Niyo, caawa laga dhigaya ra'iisul wasaare, marka waxaan rabaa inaad xafladda ii raacdo." Markaas maskaxdiisa wax kalaa ku jiray inuu hayar gareeyo shaqo isiiyana midhaa wuu rabay. Sidaa meesha ku tegey.
Cali Khaliif marka waa istaqiineen hore isu taqiineen?
Cali Khaliif shirkaan Isku baranay.
meeshaas ku barateen?
Shirkaan Isku baranaa.
Shirkaas ku barateen.
Marka wuxuu yidhi: "Caawa la magacaabayaa." Dee shirkaas baa la joogaa, marna Cartaa la tagaa, inta badanna shirkaasaa la joogaa. Waa raacay. Markii la soo magacaabay, hoteelkii aan deganin dabaq saddexaad baa ana deganaa, asna meel kale degan.
Magacaabista sidee u dhacday, bal nooga sheekee.
Magacaabistu horta un Cabdiqaasim Cabaar buu ka warwareegay inuu magacaabo, oo intuusan magacaabin Qaahiruu soo aaday Cabdiqaasim, shirka Jaamacadda Carabta ka dhacday Qaahiro. Wax yar kadib markuu Jabuuti la joogay, aniga wuxuu ugu yidhi Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif iyo Jenaraal Cali Ismaaciil, Allah yarxamuhu, oo isna nin jenaraal culus ahaa, iyo rag aan saaxiib ahayn, isku tiim ahayn ba waxay ku dhaheen markaas Cali Ismaaciil iyo Sakariye iyo rag ba Cabdiqaasim waxay ku dhaheen: "Wiilkan wiil dhalinyaraa weeye, Maraykan ku noolaan jiray, Kanada ku noolaan jiray, haddaad Maraykan aadis hore usii kaxayso." Marka Cabdiqaasim wuxuu yidhi: "Niyahow, diyaarad yaraa Ismaaciilna siiyey, marka waxaa soo raacdaa diyaarad commercial, Qaahiraan December joogeynaa, Qaahira nabadda imow." Wuxuu u yeeray Maxamed Cusmaan, ambassador Maxamed Cusmaan buu u yeeray. Wuxuu yidhi: "Ninkan waan raacayaa safarkeena Qaahira to New York, marka liiska wafdiga ku dar." Wafdiga marka saasaa la igu daray diyaaraddii. Marka waxaan ka raacay Air Jabuuti, waxaa diyaaradda waxaan ka raacay Jabuuti, Qaahiraan tegey. Qasri markaas Cali Khaliif iyo Shaati Guduud iyo Xasan Abshir laftigiisa iyo Cabdiqaasim dadkoo dhan degan yihiin, madaxweynahaas.
Wafdigan isuu ka koobnaa?
Aad ba u badnaa.
Aad Ha, 30 kama yareen.
30 qof kama yareen ba umalana. Waayo, aad u badnaa, 20 qof.
Waxbaa lagu maslaxaya.
Maya, dad baa reerkoo dhan hore loo soo kaxeeyey. Hadda markaas xamaasad baa jirtay, 10 sana dowlad la'aan.
Welina ra-iisul wasaarihii lama magacaabo.
Lama Magacaabin. Bas meeshaan tagnay, meeshaa marka adigu safarkii New York inaan raaco iima suuragelin. Marka Qaahiraan iska joogjoogay, baasaboorka yaan iska watay, lacagaan iska haystay. Meeshaan asbuuc iska joogjoogay, kadib waxaan kusoo laabtay Jabuuti oo Christmas bay ahayd waqtigaas, Christmaska u dhaweyd December, shirki waxaa dhacay September oo New York.
Macnaha tiradii baa la yareeyey miyaa markaad haraysa mise?
Diyaaradii baa la waayey, tiradii baa la yareeyey.
Meesha dhanba buuq iska ahayd. Marka adigu waftigii layguma darin, anigana markaas safaaradan iska joogay dhinaca.
Cali Khaliif laakiin wuu raacay.
Cali Khaliif baa raacay, Shaati Guud baa raacay, raggi oo dhan baa raacay, raggi waaweynaa oo dhan baa raacay. Markaan kusoo laabtay Jabuuti, waftigii waa soo laabtay. Kadib Cali Khaliif baa la magacaabay markii dambe. Waa sida markaas dhahay ninkaan soo raacay, markaan soo raacay.
Xaflad baa loo qabtay?
Xaflad baa waxaa lagu qabtay guri ay Cabdiqaasim deganaa markaas, madaxweynuhu deganaa. Cali marka wuxuu yidhi,
Xogaa yar sawir naga sii, madaxweynaha iyo isaga ma isgarab taagnaayeen? Ma maxaan ku dhahdaa, ma madaxweynaha soo sharaxay? Sidee xafladda u dhacday?
Wallahi ni xafladdaas horta waa video in la raadiyaa loo baahan yahay. Waqtigan hadda waqtigaas 20 iyo dhowr sana kasoo wareegtay. Waxaan xasuustaa in waana la isku ogaa oo iska taqaanaa marka ra'iisul wasaare la magacaabayo. Almost markii la gaaro maalinta.
Ma cid kala akhrisay mise madaxweynaha akhriyay? Ma xasuusan kartid?
Maybe Salaad Cismaan Roble may akhriyey, Maxamed Xasan, Maxamed Cabdi, qof ba akhriyey, ma xasuusta. Aniga markaas dee ra'iisul wasaaraha iyo niyahow nakeen baabuurkaan la soo raacay. Marka Sheraton aan kusoo laabanay.
Xafladdii baa lagu raacday, waa isla soo raacday.
Waa la soo laabtay, bas markaan isbitaalka nimid, xafiis baa waxaa laga siiyey dabaqa lixaad. Asna waxaa loo raray dabaqa lixaad, security baa la keenay, xaaladda dhan baa isbedeshay.
Isla markiiba.
Aniga protocol baa noqday marka. Anaga waa hawshii magaaladii oo dhan waa kusoo jabtay si loogu hambaliyeeyo. Asbuuc baa waxaa socotay hambaliyeen iyo xildhibaanadii miyaa, siyaasiyiintii miyaa, ergadii miyaa, dhaqankii miyaa, magaaladii dadkii joogay almost 500 oo qof. Waa asbuuc aan kala horeynay. Bas markii dambe Cali Khaliif marka, Allah yarxamuhu, wuxuu yidhi, niyahow, Xamar baa aadaynaa, waxaan rabaa inaa ila shaqaysid. Waxaan rabaa inaa ii noqotid qofka maaragtay iigu dhow, xogta dalka o dhan kugu aamino, sirta dalka kugu aamino. Marka waxaan rabaa inaad shaqadaasan ku siiyo, ila shaqaysid. Markaas wuxuu yidhi marka, I don't want, markaan ku trust gareeyo yiri, laba shardaa ku xiran.
Markaan kalsooni ku siiyo.
Kalsooni ku siiyo, laba shardaa ku xiran. Ko wuxuu yidhi, ereye Ingiriis isticmaal, wuxuu yidhi, "I don't wanna look over my shoulder," buu yidhi, in asakaa waardiyeeyo.
Ma rabo.
Xogtaad haysidna inaad igu iyaga danaysatidna ma rabo. Ila xog baa helaysaa mugta, boqol wax baa ogaanaysaa. Labadaas marka inaad igu soo kala fadhiisidna ma rabo.
Ma rabo.
Iyo waxaan labadaas waa mahadsan tahay. Waa la kaftan, waxaan ku yidhi, ra'iisul wasaare, anigu gabar reer Mudugaan qabaa. Marka waxaan ku iri wasiiraan noqonaya marka carrada soo aaday. Hadday marka maqashaan erag ninkii nin kale xoghayn u yahay, haddaa waxaan iri waxaa dhici karta inay sheekh raadin iyo shakayga fasaqado. Marka nin xil weyn oo aan ku cid geli karo oo aan macnaha baan u baahnaa iri, inkastoo shaqada aad siisay shaqo fiican tahay. Marka ayaan joognay, marka Cali wuxuu ii qoray marka xilalka hadda sheegaysay oo ahayd agaasimaha golaha wasiiradan, agaasima uga dhigay. 20 iyo xoogaa wasiiraa jiray meelahaas baan u malaynaa. Anaa unbaa waxaan ahaa qofaan wasiir anaa ku dhex jiray, anaa u qaadi jiray noodka ku dhex jiray.
Shirarkooda dhan waa dhex fadhiday.
Waa dhex fadhiyey. Waxaa kaloo xafiiskiisana number 2 baan ka ahaa, nin Faarax Xuseen Gadle la yiraahdo oo asaga macallin u ahaan jiray, nin weyn ahaa, Allah yarxamo, hadda waa dhintay. Ninkaasaa mas-uul ahaa, ana isagan ku xigay. Marka Shaati Guduud xanaaqsan marka oo lagu khasbayo, isagoo Huseynta aad u dhibsanaya doorashada iska dhacday oo saas Cabdulla Deero uu kusoo baxay, waa xasuustaa. Kadib doorashadii madaxweynaha dhacday, Cadow iyo Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif, saddexaas nin baa markaas baa sharaxnaa, iyo rag kalena waa jirjireen oo aan markaas aan aada u muuqmuuqan. Cadowa iyo Cabdiqaasimna, Cadow aan marka wareega koowaad nambar badnaa haddaan xusuusteeda is khaldahayn, laakiin Cali Khaliif baa dhiil wuxuu kula galay adoo Cabdiqaasim inuu ra'iisul wasaare ka qaadan doono ama la siin doono haddii codka xag u badiyo. Marka beeshii Daarooda markaas Caliga markaas si guud u wadatay xagga Cabdiqaasimka la aaday. Xasan Abshirna, yani beesha Daarood dhihin, Xasan Abshirna Cadow way wada socdeen oo laftiisu xaggana xagga ragna xagga waa jireen. Saasaa marka Cali Khaliif maalintii marka Cabdiqaasim uu ka dhigi lahaa ra'iisul wasaaraha galab wuu ii yimid. Wuxuu yidhi, niyo caawa laga dhigaya ra'iisul wasaare, marka waxaan rabaa inaad xafladda ii raacdo. Markaas maskaxdiisa wax kalaa ku jiray inuu hayar gareeyo shaqo isiiyana midhaa wuu rabay. Sidaa meesha ku tegey.
Cali Khaliif marka waa istaqiineen, hore isu taqiineen?
Cali Khaliif shirkaan Isku baranay.
meeshaas ku barateen?
Shirkaan Isku baranaa.
Shirkaas ku barateen.
Marka wuxuu yidhi, caawa la magacaabayaa. Dee shirkaas baa la joogaa, marna Cartaa la tagaa, inta badanna shirkaasaa la joogaa. Waa raacay. Markii la soo magacaabay, hoteelkii aan deganin dabaq saddexaad baa ana deganaa, asna meel kale deganaa.
Magacaabista sidee u dhacday? Bal nooga sheekee.
Magacaabistu horta un Cabdiqaasim Cabaar buu ka warwareegay inuu magacaabo, oo intuusan magacaabin Qaahiruu soo aaday Cabdiqaasim, shirka Jaamacadda Carabta ka dhacday Qaahiro.
Wax yar kadib markuu Jabuuti la joogay, aniga wuxuu ugu yidhi Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif iyo Jenaraal Cali Ismaaciil, Allah yarxamu, oo isna nin jenaraal culus ahaa, iyo rag aan saaxiib ahayn, isku tiim ahayn ba waxay ku dhaheen markaas Cali Ismaaciil iyo Sakariye iyo rag ba Cabdiqaasim waxay ku dhaheen: "Wiilkan wiil dhalinyaraa weeye, Maraykan ku noolaan jiray, Kanada ku noolaan jiray, haddaad Maraykan aadis hore usii kaxayso." Marka Cabdiqaasim wuxuu yidhi: "Niyahow, diyaarad yara Ismaaciilna siiyey, marka waxaa soo raacdaa diyaarad commercial, Qaahiraan December joogeynaa, Qaahira nabadda imow." Wuxuu u yeeray Maxamed Cusmaan, ambassador Maxamed Cusmaan buu u yeeray. Wuxuu yidhi: "Ninkan waan raacayaa safarkeena Qaahira to New York, marka liiska wafdiga ku dar." Wafdiga marka saasaa la igu daray diyaaraddii. Marka waxaan ka raacay Air Djibouti, maxaa diyaaradda waxaan ka raacay Djibouti, Qaahiraan tegey. Qasri markaas Cali Khaliif iyo Shaati Guduud iyo Xasan Abshir laftigiisa iyo Cabdiqaasim dadkoo dhan degan yihiin, madaxweynahaas.
Wafdigan isuu ka koobnaa?
Aad ba u badnaa.
Aad Ha, 30 kama yareen.
30 qof kama yareen ba umalna. Waayo, aad u badnaa, 20.
Waxbaa lagu maslaxaya.
Maya, dad baa reerkoo dhan hore loo soo kaxeeyey. Hadda markaas xamaasad baa jirtay, 10 sana dowlad la'aan.
Welina ra-iisul wasaarihii lama magacaabo.
Lama Magacaabin. Bas meeshaan tagnay, meeshaan marka adigu safarkii New York inaan raaco iima suuragelin. Marka Qaahiraan iska joog joogay, baasaboorka Kenyaan iska watay, lacagaan iska haystay. Meeshaan asbuuc iska joog joogay, kadib waxaan kusoo laabtay Jabuuti oo Christmas bay ahayd waqtigaas, Christmaska u dhaweyd December, shirki waxaa dhacay September oo New York.
Macnaha tiradii baa la yareeyey miyaa markaad haraysa mise?
Diyaaradii baa la waayey, tiradii baa la yareeyey, meesha dhanba buuq iska ahayd. Marka adigu waftigii layguma darin, anigana markaas safaaraddan iska joogay dhinaca.
Cali Khaliif laakiin wuu raacay.
Cali Khaliif baa raacay, Shaati Guud baa raacay, rag oo dhan baa raacay, rag waaweynaa oo dhan baa raacay. Markaan kusoo laabtay Jabuuti, waftigii waa soo laabtay kadib Cali Khaliif baa la magacaabay markii dambe. Waa sida markaas dhahay ninkaan soo raacay, markaan soo raacay.
Xaflad baa loo qabtay?
Xaflad baa waxaa lagu qabtay guri ay Cabdiqaasim deganaa markaas, madaxweynuhu deganaa. Cali marka wuxuu yidhi: "Niyahow."
Xogaa yar sawir naga sii, madaxweynaha iyo isaga ma isgarab taagnaayeen, ma maxaan ku dhahdaa, ma madaxweynaha soo sharaxay, sidee xafladda u dhacday?
Wallahi niyo, xafladdaas horta waa video in la raadiyaa loo baahan yahay. Waqtigan hadda waqtigaas 20 iyo dhowr sana kasoo wareegtay. Waxaan xasuustaa in waana la isku ogaa oo iska taqaanaa marka ra'iisul wasaare la magacaabayo. Almost markii la gaaro maalinta.
Ma cid kala akhrisay mise madaxweynaha akhriyay? Ma xasuusan kartid?
Maybe Salaad Cismaan Roble miyay akhriyey, Maxamed Xasan, Maxamed Cabdi, qof ba akhriyey, ma xasuusta. Aniga markaas dee ra'iisul wasaaraha iyo niyahow nakeen baaburkaan la soo raacay marka. Sheraton aan kusoo laabanay.
Xafladdii baa lagu raacday, waa isla soo raacday.
Waa la soo laabtay, yaa. Bas markaan isbitaalka nimid, xafiis baa waxaa laga siiyey dabaqa lixaad. Asna waxaa loo raray dabaqa lixaad, security baa la keenay, xaaladda dhan baa isbedeshay.
Isla markiiba.
Aniga protocol baa noqday marka. Aniga hawshii magaaladii oo dhan waa kusoo jabtay si loogu hambaliyeeyo. Asbuuc baa waxaa socotay hambaliyeen iyo xildhibaanadii miyaa, siyaasiyiintii miyaa, ergadii miyaa, dhaqankii miyaa, magaaladii dadkii joogay almost 500 oo qof. Waa asbuuc aan kala horeyn.